Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa xariga ka jaray mid ka mid ah xabsiyada ugu waaweyn uguna casrisan dalka Soomaaliya oo laga hirgeliyey magaalada Muqdisho. Cabdifataax Macalin Nuur Khays ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo ka qaybgalayay maanta munaasabadda xuska 49aad ee aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa xariga ka jiray xabsiga guud ee Xamar oo qayb ka noqonaya xabsiyada casriga ee ka jira qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ugu horeyn ciidamada asluubta ugu hambaliyeeyey munaasabadda 49aad ee ka soo wareegtay aasaaska ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in xabsiga maanta laga hirgeliyay magaalada Muqdisho uu qayb ka noqonayo dadaalada dowladdu ay ku horumarinayso goobaha danta guud.
Nagu casuumtaan maanta inaan kala soo qayb galo furitaanka xabsiga iyo maxkamadda isku dhex jirta oo casriga ah kana turjumaysa horumarka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo deeq-bixiyayaashii wakhtiga iyo dhaqaalaha geliyey oo ay ugu horeeyaan dalka Denmark, dowladda Holland ama Netherland iyo dalka Ingiriiska. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xafiiska Qaramada Midoobay, gaar ahaan xafiiskiisa UNODC, dadaalka iyaguna ay muujiyaan. Tani waxay ka turjumaysaa marka haddii ay Soomaalida iyo adduunyadu iskaashato in la arkayo horumar muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u taraya. Waan idinkaga mahad celinaynaa dadka Soomaaliyeed oo dowladda ku jira heer walba oo qayb ka qaatay, suurto geliyey shaqadaanina inay fusho, idinkana waa idin mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa in dad badan oo Soomaaliyeed oo noloshu ay si ka noqotay ay halkani wax u tari doonto, kuwa maxkamadaha ka shaqeeya iyo asluubtana ay shaqadu u dhib yaraa doonto. Adduunyada waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa inaan ka wada shaqayn doono mashruucyo badan oo sidaan oo kale ah oo muuqda oo ummadda Soomaaliyeed wax u gala. Waa mahadsantihiin.
Xabsigan maanta laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ayaa noqonaya mid ka mid ah xabsiyada casriga ee ku yaalla qaaradda Afrika, kaasi oo leh adeegyada ay u baahan yihiin maxaabiista lagu xiro una oggolaanaysa sidoo kale xuquuqdooda asaasiga inay helaan. Cabdifataax Macan Nuur, Somali Cable, Muqdisho.